Chelsea waxay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda United ka ciyaar ka dhaceysa Stamford Bridge. Red Devils waxay horaanba wajahday tijaabooyin aad u adag xilli ciyaareedkan, waxayna si fiican ugu soo baxday tijaabadaasi, waxayna maanta aaminsanaan doonaan fursadooda. Labada kooxood ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsan kulamadii ugu dambeeyey kadib markay si xun ku bilowdeen xilli ciyaareedka. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa shan sabab ee Manchester kaga adkaan karto kooxda Chelsea. Kow, qaab ciyaareedka Manchester ee kulamada waaweyn ee xilli ciyaareedkan. Manchester ayaa ismuujisay kulamada waaweyn xilli ciyaareedkan, iyagoo si fiican u ciyaara kulamadii ilaa haatan kooxaha waaweyn ay la ciyaareen. Marka laga reebo kulankii Manchester Derby, Manchester ayaa garaacday kooxaha Arsenal, Liverpool, Tottenham. Waxay dhammaantood muujisay inay garaaci karaan kooxaha waaweyn. Lambarka labaad, weerarka Manchester oo tijaabin doona daafaca Chelsea, iyadoo Cristiano uu ganaaxan yahay, sidoo kale Antony dhaawac ku seegi doono kulankan ama Anthony Martial. Manchester ayaa weerar ka ciyaarsiin doonta xidigaha Marcus Rashford, Antony iyo Jadon Sancho. Xidigaha weerarka uga ciyaara Manchester kulankan ayaa ah xidigo orod badan, waxayna dhibaato ku noqon doonaan daafaca Chelsea. Antony ayaa si fiican ku bilowday noloshiisa Manchester, xilli Rashford sidoo kale ku jiro qaab ciyaareed gooldhalineed oo fiican, halka Sancho uu markii loo eego dhib ku noqon karo cid walba markuu qaab ciyaareed fiican ku jiro. Lambarka saddexaad, qaab ciyaareedka fiican ee Manchester. Manchester ay ku bilaabatay bilowgii ugu xumaa xilli ciyaareedka 2022-23 ee Premier League. Waxay guuldaro kala kulmeen Brighton Hove Albion, Brentford labadii kulan ee ugu horeeyay, isku darsan ama isku darka laga dhaliyay 6 gool iyo gool, laakiin tani markaa waxay la kulmeen hal guuldaro. United ayaa badisay lix ka mid ah sideedii kulan ugu dambeeyay Premier League. Waxay u muuqataa in Manchester haatan la qabsadeen qaab ciyaareedka tababar Erik ten Hag. Lambarka afraad, Chelsea oo mari doonta tijaabadii ugu horeysay. Blue ayaa u muuqata kuwa aan fiicnayn kulamadii Aston Villa iyo Brentford ee ugu dambeeyay, iyagoo aan lahayn weerar fiican, inkastoo markii loo eego difaac ahaan ay wanaagsanaayeen, shabaqooda ilaashadeen shantii kulan ee ugu dambeeyey. Laakiin taa waxay isbedeli kartaa kulanka Manchester United ayaa soo bandhigtay weerar fiican kulankii Tottenham, waxayna United noqon doontaa kooxdii weyneed ee ugu horeysay Chelsea la ciyaarto tan ilaa markaa Graham Potter noqoto tababaraha kooxda. Markan waxaa la tijaabin doonaa sidii Blue ula ciyaari karto lixda kooxood ee ugu waaweyn Premier League. Lambarka shanaad, rikoorka xun ee Chelsea ku leedahay Manchester. Inkastoo Manchester ku jirto qaab ciyaareed xun xilli ciyaareedkeedii ugu dambeeyay, haddana waxay mar walba natiijo fiican ka helaysa kulamada ee la ciyaarta Chelsea. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore ahaayeen kuwo xun, Manchester ayaa haddana la barbara gashay Chelsea horyaalka Premier League. Saa darteed rikoorka xun ee Chelsea ku leedahay Manchester sanadihii ugu dambeeyay ayaa Red Devils ka caawin karta inay guul ka soo hesho garoonka Stamford Bridge. Shantan ciwaan ama shantan sheeko ayaa ah ama shantan sabab waxyaaba ka caawin kara Manchester inay garaacdo kooxda kubadda cagta Chelsea. Adi ahaan sidee kula muuqataa kulanka?